Diiqkan wuxuu ka shaqayn jiray warshad kabaha lagu sameeyo. Diiqkuna wuxuu ahaa tuugii ugu weynaa warshadaas. Milkiilaha warshadu wuxuu ahaa ey fudud oo naxariis badan, wuxuuna shaqaalaha mushaharkooda siin jiray hal maalin ka hor dhammaadka bisha. Diiqku maalin kasta wuxuu ka xadi jiray warshada shan kabo. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo kabaha xadaya, "Maanta waa Ramadan, soo qor sallallahu calayhi wasalam, follow na soo dheh," ayuu milkiilihii arkay, wuxuuna ku yidhi, "Maxaad u xadaysaa? Miyaanad mushaharkaaga helin?" Diiqii wuxuu yidhi, "Haa, waan helay mushaharkayga, laakiin maanta kabahan waxaan u qaadanayaa wiilkayga oo guriga ku xanuunsan. Waan iibinayaa si aan daawo ugu soo gato." Eygii wuxuu yidhi, "Uma baahnid inaad kabaha qaadato. Aniga ayaa ku siinaya lacag aad daawo ku soo gadato." Diiqii wuxuu yidhi, "Mushaharka igama jari doontid, sax?" Eygii wuxuu yidhi, "Maya, kaagama jarayo." Markaas ayuu eygii siiyey lacagtii. Diiqii wuu baxay. Saacad kadib eygii waxaa soo wacay xaaskii Diiqii. Waxay tidhi, "Goorma ayuu Tinku aabbihii guriga imanayaa?" Eygii wuxuu yidhi, "Ha walwelin walaal. Lacag ayaan siiyey si uu daawo ugu soo gato Tinku." Xaaskii waxay tidhi, "Tinku ma xanuunsana. Haddaba yaa uu daawo u soo iibinayaa?" Eygii wuxuu yidhi, "Wuxuu ii sheegay in Tinku xanuunsan yahay, waana inuu daawo u soo gataa." Xaaskii waxay tidhi, "Oh, hadda waan fahmay. Lacagta khamri ayuu u qaatay." Eygii wuxuu yidhi, "Ma aanan ogayn inuu lacagta khamri u qaatay. Haddii aan ogaan lahaa, ma siin lahayn." Wuxuu ku yidhi, "Walaal, fadlan i cafi." Markaas ayuu taleefanka damiyey. Maalintii xigtay markii Diiqii warshada yimid, eygii wuu ka saaray shaqada. Kadibna 100,000 oo rubees ayuu siiyey xaaskiisa si ay kharashaadka guriga ugu daboosho. Inkasta oo uu lacagta bixiyey, haddana eygii wuu murugooday, sababtoo ah qofna ma jeclayn.